Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya magaalada Tehraan ee dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegayaan in habeennimadii Sabtidii, iyadoo warka laga akhrinayo telefishan ka mid a telefishinada ku yaala dalka Iiraan, carqaladayn lagu sameeyey oo ay soo dhex galeen warar kale oo ka madax bannaan wararkii loogu talagalay, kuwaasi oo ka dhan ahaa guud ahaanba hoggaanka sare ee dalkaasi Iiraan. 6dii fiidnimo ee Sabtidii, warkii ka baxaya telefishinka laga dheehanaya guud ahaanba caalamka ee magaalada Tehraan ayaa waxaa soo galay muuqaalo kale oo ka dhana hoggaanka sare ee dalkaasi Iiraan oo lagu soo bandhigay, oo waxyaabaha la arkaya ay ka mid ahaayeen sawirka hogaamiyaha guud ee dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei oo markaas dhinacyadiisa hola uu ka baxayo oo la muujinayo in markaas laga soo horjeedo. Kuwa iyagu sheeganaya arrinkan carqaladaynta inay ka dambeeyeen ayaa waxa ay soo bandhigeen qoraal iyo muuqaal ay ahayd akhriskiisu Cadaalad Cali amaba Cali Justice, taas oo ay markaa u jeedaan in cadaalad lagama maarmaan ay tahay inay meesha soo gasho. Arrinkan isaga ah ayaa waxa uu ka dambeeyey toddobaadyo lasoo dhaafay oo issoo baxyo xoogga lih ay ka jireen guud ahaanba dalka Iiraan, magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale. Arrintuna ay ka dhalatay gabar iyadu 22 jir ahayd oo lagu magacaabi jiray Mahsa Amini oo ku dhimatay xabsiga, kadibna la aasay 17kii bishii Sebtembar. Gabadhaas ayaa 13kii bishii Sebtembar waxay soo booqatay magaalada Tehraan. Booliiska dalka Iiraan ayaa arkay gabadha oo madaxeedu bannaan yahay oo aan sidanin markaasi xijaabka, kadibna loo sheegay inay dembi gashay oo xabsi la geeyey. Xabsiga ayay ku geeriyootay markii isbitaalka loola cararay, laakiin waalidkeed waxay ku dacweynayaan gabadha in madaxa gaariga booliiska loola dhacay, welibana bud lagu garaacay intay xabsiga ku jirtay, kadibna ay miyir doorsoontay, sidaasina gabadhoodu ay ku dhimatay. Laakiin booliiska dalka Iiraan arrintaas wax ka bedelan ayay sheeganayaan oo ah in gabadhu intay xabsiga joogtay, waa Mahsa Amini oo 22 jir ahayd, ay markaasi wadna xanuun uu ku soo booday, kadibna ay sidaas xabsiga ugu dhimatay. Aaskeedii 17kii Sebtembar wixii ka dambeeyey isu soo baxyo xoog leh ayaa ka dhacaya magaalada Tehraan iyo magaalooyin kale oo looga soo horjeeda xukuumadda iyo maamulka dalka Iiraan, iyadoo weliba si gaara loo magacdhabaya meesha inuu ka baxo hogaamiyaha sare ee dalkaasi Ayatollah Cali Khamenei iyo ragga kale ee xukuma dalka Iiraan. Ciidamada booliska ayaa isfarasaaray iyo dadka isu soo baxayaasha oo markii dambe ay ku biireen ardada dugsiyada iyo kuwa jaamacadaha oo ay weliba habluhu ka mid yihiin, iyagoo xijaabkoodii iska furay kadibna gacanta ku wareejinaya oo sheegaya inaan mar dambeba loo baahnayn in la xirto. Ururada iyagu xuquuqda bini'aadamka u dooda, urur ka mida oo Iiraan ah oo fadhigiisu yahay dalka Norway, ayaa waxa ay sheegeen dadka ku dhintay isu soo baxyadu inay kor u dhaafayaan 150 ruux. Marka haddaba la fiiriyo isu soo baxyada ayaa waxay ahaayeen kuwo aan kala joogsi lahayn, taasina ay keentay sida loo arkayay dadka faraha badan ee dhimanayay. Sabtidii oo keliya ayaa la arkayay saddex ruux oo laba ka mid ihi isku meel ay ku dhinteen magaalada lagu magacaabo Sanandaaj, iyo shakhsiga kale oo dumar ahayd oo iyadoo dhiig ka baxaya la arkayay dhulka iyadoo taalla halka lagu magacaabo Mashdaad, taasina ay keento dadku ay si aada arrinkaasi ay uga xumaadaan. Muuqaaladan iyaga ah ee lagu carqaladeeyey wararka ka baxaya telefishinka ayaa waxa ay muujinayaan arrin cusub iyo tallaabo cusub aan looga fadhiyin dadku iyagu mucaaradaya hoggaanka sare ee dalkaasi Iiraan sida Ayatollah Cali Khamenei iyo madaxweyne Ibrahim Raisi. Iskuul ka mid a iskuullada ayaa waxaa booqday madaxweynaha dalkaasi Ibrahim Raisi oo ay markaa ardada u sheegeen inuu meesha isaga baxo aan looga baahnayn, taasina ay muujinaysay carada xooggale oo ay dadku qabaan iyo siday markaan u kaceen marka la barbar dhigo wakhtiyo kala duwan oo dalka Iiraan isu soo baxyo ay ka jireen. Waxaan haddaba la ogeyn tallaabooyinkan ugu dambeeyey iyo arrimahan sii kordhaya iyo carqaladaynta iyo soo baxyada dalkaasi Iiraan halka ay saldhigi doonaan, laakiin mar walba aanay ishursanayn dadka isugu soo baxaya waddooyinka waaweyn iyo ciidamada ammaanka oo mar walba isfara saaraya.